Sii daa, Daaro.
Wuu i tuuray, waxba ma soo qabsan karo.
Okay, sii daa, balla hadal ku soco.
Waxay sheekada noo maraysay nin wiil baa isguursateen, wiilka hooyadii maxay dhex maray?
Wiilka wuu baxay, familka Canada markay tageen Uganda la iiga tagay. Uganda saa u jooga, waa isku dhacnay, cabaar qataata ismarana, waan kasoo dhuntay, Nairobi imaaday. Nairobi markaa imaaday, waxay sameeyeen inay askar iisoo diraan, in cunugta liiga qaada, la dhaa adi maa dhalin, xabsi la isgeeyo. Cabaara isku dhegneen. Markii dambe waan baxay, Balaxaa waan tagay. Balaxaa saa u jooga iila soo hadlaayeen, cunugtaan rabnaa kan waaye. Mar ani waxaan dhahay cunugtay ma dhiibaayo, hadaa isoo fulaysin isoo fura. Waxay iga diideen, waxay tiri haye Nairobi ku geynaa, hal mar bas soo bax. Wiil ayada dhashay iisoo dirtay. Wiilka marka iisoo dirtay wuxuu igu imaaday Mooyaale. Wiilka wuu soo waday, wuu soo raacnay, suu iisoo waday Mombaasuu i geeyey. Maxaa yeelay marka Mombaasa aniga rabay, Mombaasana
Gacanta samaacadda ka qaad, gacanta samaacadda ka qaad si lagu maqlo si fiican.
Markaasaa waxaan idhi ani Nairobi yaa rabay, Mombaasa maxaa ii geysay?
Haye.
Bas wuu soo waday idin marka guriga geeyey, qof oo micnaan Mombaasa tagay waa yara dareem marka meesha inay Nairobi inuu waa arkay. Marka suu gaariga ii wada, gaari bareefadaa saarneen, markuu meesha i geeyey waa wuxuu igu yiri markaa surprise aan kaaga dhiga camal Mombaasaan ku geeyey.
Haye.
Markaasaan ku dhahay ani walaal macaan ma la hadlin. Marka shib aan u dhahay gurigaan tagay, waa qadeen, ani ma qadeen. Marka shib waaba naxsanaysa, lagu yeeli doonaa isdhahay, dadkan waa isdaa isdagaalsaneedeen oo soo raacday, lagu yeeli doonaa. Bes waan tagay guriga. Markaan joogayba wiilkii ma adiga maalinka dhan waa iska joogay. Habeenkii markii la gaaray aa gabar walaashii aan wacay marka.
Haye.
Gabar walaashii waan wacay oo ii maamada isla hadlaayeen oo markaan soo baxayna oogay waan wacay. Waxaan yidhi abaayo Mombasa la igeey, anina Mombasa ma rabin, waxay tahawa ee maxay aheede sharcigina marka ay isaga wuu iga qaada ku sugta wuu iga qaada.
Haye.
Ku sugta markuu iga qaaday waxaa iri haye maadaama aa inta joogto maxaa sharciga iiga qaadaan ku dhahay.
Haye.
Wuu iga aamusay. Habeenkii la gaaray maamadii marka gabadhi waxay tiri maamadii kool soo saarto asaga hooyadii iyo aniga iyo aabahay iyo gabadha hadda walaashay aan dhahay iyo hooyadeed.
Haye.
Basaan u wada hadlaynay waxaa la marka maadaama aadi hadda lagu soo celiyo aan rabin waxaa maanta maxaa
Codka iska toosi, codka iska toosi, telefoon kalaa ku agyaal miyaa maqaana qurraca ku jirto. Haye.
May kulli markii dambe kuul koolka iyadoo la saaran yahay liidhahayo maxaa lagaa caawinaa, micnaha maxaad ku qanacsaneen, maxaa kale. Waxaa yidhi wiilkan aniga wuu igu khakhaylooyaa, sharcigana wuu iga qaaday, ilaa haddana shakiya igu jiro ee maxay ahayde sharciga ha isiiyo bas, haddaa xataa guriga jooga sharciga waa is iiga qaada aa iri.
Haye.
Bas hooyadii hadalka way dhegaysatay. Nafisa ani waxaan kula rabaa inaad Mombaasa joogtid, inaad Mombaasa degnaatid, inaan ku dhoofiyo, wiilkaas kuguma celinayay, adiga gabadhaada waa indhoofinaya.
Haye.
Haye waayahan ku iri anagoo sheekada si waxaan dhahay marka Mombaasa ani ma rabo, Mombaasana qof ma ka aqaani, cidaan ani mala qabsan karo, Nairobi ha ligu celiyo.
Haye.
Bas wiilkii marka koolka ay kusoo dirtay maamadii.
Haye.
Koolka marka kusoo dirtay gruubkii wuxuu yiri wax ma ii sheegay, asalaamu calaykum maxaa lagu daraa, wacalaykum salaam, gabadhan gabar weyn waaye, xor waaye, waxay rabtay samayn kartaa, wax walba alaala wixii ani aan ka hayo waan siinaa udhe, haddaan lacag siinaa, sharcigeedaan siinaa, 3 saac 4 saac habeen maa lama reeba, iridan ha iga digto ha iga baxdo.
Haye.
Ana dantaa ma lahayn, aniga gabadhaas kaliya inay ii keentaa rabe, gabadha sokamahay tahay iridisa ka degtaa baxdo. Aniga waa ooy, waa qayl, si walbaan yeelay, wax walbaan sameeyey.
Haye.
Gruubkii ka dagay hooyada waxaa la naa hadal walaalay macaanay, wiilkaasaan u hadlaa, gabadha saan u yeelaa, asagay la joogtaa ee la hadal.
Haye.
Jib waa noo aamustay, muuday gashay. Bas markii dambe waa la isku soo laabtay, group callka lagu soo laabtay. Taleefanka markii iga qaaday, taleefanka markuu iga qaaday, hooyada iyo aabahay way maqlaayeen, wiilkan wuu ii dhaartay. Markii taleefanka jira wuxuu yiri waxaan kuu sheegay haa hadda ninka askariga kugu wacay iridasa lagaa bixina, gabadha aan halkaana uu tegay, gabadh dhabtaan ku hayaa waa ooynaysaa, maxaan sameynaa? Waxaan dhahay walaal macaan ani adigaan nagama dhexayso, gabadheeda waa haysanayaa ee maxaa caadi iska dhigaan ku dhahay. Mayuu dhahay hataa ninkuugu yaraa guriga intuu kor iga xiro yidhi ninka askarigan hadda u wacaya.
Haye.
Anigi waa ooy, waxaan sameyn lahaa taleefanka asaga qaaday, wiilka lagu sii diiday wax dhan. Waxaa wuxuu yiri lacagan ku siinaa haddii iridaanad ka bixi waa galbanay gurigiina aad, gabadheedina waa ii reeb, aniga wax kale ma rabin. Ayada ay soo wacday maamadii ay soo mas inta taleefanka la iga qaadan, maamadii ay soo wacday Waxaa sameyn lahayd sameeyay tiri, marka hadda waa joogtaa.
Haye.
Bes sidii saan uu ahaa wuu ii soo laabtay. Wuxuu yiri laba mid: inaad gurigaan meeshaan nabad ku joogtid iyo inaad sharcigaada kusiiyo gabadhan ka tagtid, halkaas iridda aan ka baxdid.
Haye.
Waan dhahay aniga ma baxaayo, gabadheedana kama tegi kari, waan haysana, waana joogaan ku dhahay. Bas adi wax xalxal raadiyo iska dhigay. Aabahey waxaan yidhi ani aabahey iyo hooyaday waa iga walwalsan yihiin, telefoonka isii aan ka wacday. Telefoonka masina inta kala hadlaysaa u dhahay. Telefoonkiisa iga wacay, wax xaliyo iska dhigay. Wuxuu dhahay raali noqo walaashay, hataa inaan ku xumeeyo ma rabin, kan waaye ayahan ku dhahay. Nairobina haddaa rabtid 3 isbuuc kadib anaa baxaaya, 3 isbuuc kadib aan baxaa, Nairobi anaa ku geynaya.
Haye.
Waayaan ku dhahay. Sidii say u ahayd maamadii haddana marka saddexda isbuuc uu isugu dhahayo maamada Kanada kasoo socota. Marka anoo ogeyn waxaa maqlay maamadii oo Mombasa joogta oo Nairobi joogtaba. Bas waxaan dhahay marka boo maxaa waaye maamada imaada waxa la dhahaay, ani xataa kama warami ee hadda isoo wacday saas waaye. Hayahan ku ani marka inay faa'iido soo soconin waa ogaa, waa isku naxay, waa iska ooyay, guriga iska joogay, cunto ma cunin. Sidii ana oo gabadhii iska haysto ay imaado maamadii, way isalaantay, eeda seetaa fiican eeda. Bas salaan jiisaa la iga qaada, waa la idaba maray, gabadhii ay haysatay. Sidii u ahayd maamada gafuurka igu tuuraysa u kala aamusnayn baa waxay tiri marka gabadhii wax adi alaabiyi waxaas ay ka keentay, waxay keentayba gabadhiiba inaa magac marka magac ay u baxsatay, anna magacaan u baxsaday. Gabadhii magaca markaa u baxsaday magac ayaa lagu yeertay.
Adi maxaa u baxsatay?
Ani Mushtaaqaan u baxsaday.
Ayadana maxay u bixisay?
Ayagana Safay u baxsadeen. Marka Mushtaaq markaan dhaha gabadhi waxay leedahay naa markaa magacaas ugu wacaysid adi maa dhashay, magacaas mar dambe cara ugu wac.
Haye.
Bas waxaan ku dhahay waa ugu waci waay ani gabadha soo ani ma dhalan, waxaan rabaan ugu wacaa, waxa rabtiin ugu wacda ma jirto. Tiri magacaas dambe haddaa ugu wacdo wax kugugu dhaca adaa isku dhigtay.
Haye.
Bas shibaa iska dhahay. Waxay keentay anoo joogo inay dhahdo ho gabadheeda inay u wacday, dhahdo hooy kaale gabadhan u qabay, kaale gabadhan saan yeel, oo anaaba joogo gabadheeda wax walba u qabsanaa, waayo aa ugu diraysid gabadheeda.
Haye.
Shib maamada waa iga aamustay. Waxay tiri waa baxe nafis kaale qof qosla inta iska dhigta kaale camal waa Nairobi aa kuu diraa dharkaaga owal Uganda ugu soo tegaysa, Nairobi kasoo qaado, guriga adeerka uu yaalaa kasoo qaado, basaan kuu jira soo laaba. Maxaa aan dhihi, maxaad saas ii dhihi? Haa aan gabadheydii ugu tagaanaa marka anaa haynaa gabadhaada ka tag. Hayaha ani shibaan waa u aamusay. Maalinkan haddana waxay tiri nafis hii Nairobi aan kuu diraa, Nairobi kasoo shaqaysanay, gabadhaada anaa kuusii haynaa, cidiina usoo shaqeynaa. Maxaan ani adi waxaa isku ogeyn go'aana isku ogeynaan dhahay, maxay tahay waxa kaloo ii diraysid? Markaasay dhahday halkaasaan kuu diraa, ma rabiyaan dhahay. Haddana waxay keentay in shaqaalada guriga laga buriyo. Guriga aan joogo waa guri islaan ay leedahay oo wiilkiisa uu qabo wiilkeeda. Guriga naagta laheedaa waxay leedahay waxay dhahaysaa kaala soo kac, cuntadan kari, alaabtan dhaq wada. Ani waxaan dhahay waaye aan wax dhan iigu diraysa naagta u baris. Haye haddana lacal hataa aan wax qabanayno saddexan ku nahay mid qofba waxa qabta. Maya waxay tiri adiga maxaa u joogtaa? Ani waa joogaa, wax waan qabanaa ma diidin, laakiin ha ila qabteen. Ma jirtay tiri adaa joogtid. Okay aan dhib ma laha waa qabanaa. Ee dadka ila qabteen maya. Sida ay tahay gabadhiiba waxay keentay inay iga wado oo qol kala geyso. Way gabadha iga wadaysid. Maamada inay ii gacan qaaday keentay. Markaasaa waxaan ku dhahay maama waa isla yar buuqnay. Markaan buuqnay wiilkii soo baxay. Anaa hooyadii sababa ugu gacan qaadaysa ama ugula hadlaysa, hooyada ayadaa iga qaldan oo igu qaylinayso, wax ii dirsanaysa iga qabso. Ani gurigan keligay ma kashidnini. Bas sida ayaday tahay maalinka dambe waxay tiri wax makuu sheega haa adoon bax lagu dhihin waa bixi doontaa ma iska baxdid. Gabadhii aan wacay marka walaashii ayadaan wacay, abaayo saasaa jirta saasaa dhicaysaan dhahay. Markaasa waxay tiri Iska joog, wax walba tay kugu qaadatay iska joog. Hayaha iri gabadhi sidaa u haysay, gabadhiba gabadha markaa u wacdaba nayaha u teginay leeda, gabadhi dhan waa laga celinaya. Siday tahay aan u joogay maamadii maalinka dambe waa isdagaalnay. Markaa isdagaalnay waxay tiri, waxaan kuu sheegaa, haa, gabadhan anaa haysanaya, waa baxaysaa. Eeday saas ka daa, ma fiicna. Maya, markay iga diiday ay bas waa la ii imaaday. Marka waxay tiri aabbahay u sheegay marka arrinta, aabbo saasaa jirta, aabbo saas hadday tahay oo gabadheeda kulagu dhagaysa ma iskaga soo tagtid? Ma uga soo tagayaan. Haye, uu wac walaalay, gabadhaas way ka aad sheeganaysaa, maxaa gabadhan beenteed waaye, ayadaa waxaas kuu sheegaysa, wax ma ka jiraan. Hayaha bes sida ayaday tahay amaalinkii dambe guriga waxay dhahaan marka waa ku diraa Nairobi, ku diraa basaana ku jira, berriyaan ku diraa. Hayaha haye ma dhihin, ana wax beenaan kasoo qaatay. Walaashaan u sheegtay, walaashan markaa u sheegay waxay tiri, iska joog adiga, wax dhib kuma gaarayaan, hadalkeedana iska yeel, hayihii iska dheh. Bes askaraa marka ay walaashay wacda, askarta markay wacda, askartii aa imaada. Askarta intay soo socotay ee adi maamadan i waday, waa la i wadaba, waxaa ligu daray gaariyaa la isaaray, laba nin aa ligu daray. Meesha baskaa la igeeyey. Meesha markaan tagay, baskii aan tagay waxay soo raacay markay askartii aa soo socotaa guriga imaatay. Bes markay guriga askarta guriga markay imaaday, gabadhii ugu imaadeen iyo anoo marka meesha liiga wada gabadhii, dadkii ooyna askarta u imaatay, maxaa inku dhacay? Gabadhaana gabadheedii ka carartay saan waa gabadhan gabadheeda kama caran, idinkaa wadeena keena. Maya, ayadaa ka carartay, kan waa anaa la isoo wacay. Marka hadalaa liidhe bas wiilasha ila socdeena telefoonka marka iyagaa iga haayeen telefoonka dhan waa laiga qaayada ay wiilashii haayeen. Bas waxaa le waa kana hadal hadda askara guriga gees soomaa, waa kuu dhamaatay maanta, naftaada meeshaana ku weynay. Bas sida ay tahay waxay dhaheen hadal, waa kana telefoonkan qaada, hadal, dhiib dhiib gabadha, anaa dhiibi ku dhac camal. Wiilka isoo wacay, abo anigu waxaan dhahay waa iska dhiibaan ku dhahay gabadhaas, waayo wiilasha ila joogaana i cadaadinayaan. Kuna halkaasuu i haaya, kuna hadal iliya telefoonka waa kana ku hadal, asagaa iga haaya.
Wiilasha weydii Dairo, wiilasha cadaadinaya waaye.
Marka ninkan ciddan ilmaha u dhashiyo yihiin oo dhibaatada ku marsiinaya yihiin qabiilkee wey?
Isku cidaan ahayn.
Baqi Yaquuba.
Haa, ilmaha faqeeq waa, laakiin hooyada horsamo hooyada ku isla marka anaga faqeeq uma waniinay kuleeyihin anaga sijuugaa nahay, hooyadana ciday tahay anaga nahay.
Marka maxaa kuu xala hadda marka?
Marka hadda gabadhii way wateen, maadaama ay wateen on Kenya meel walba wax walba on tagna migration dacwad wax walba meeshaan aan Kenya kasoo marin dhan waxba liigama qabanayo.
Xagee joogtaa gabadhaada? Gabadhaada xagee joogtaa?
Hadda gabadhi way wada Uganda ay geysay, qof walba uu dhahaya, ayadana Canada ay ku laabatay. Wax walba aan isla marna, hataa lawyer xataa waa qabsana, wax walba waana laga diiday. Qof maacuule wax ma ka qaban karin.
Dukumentiga kabaanada maxaa ugu qoraa cunugtaada?
Yaa.
Cunugtaada maxaa ugu qoraa? Borderka laga heli karaa xuduudaha. Maamada magac maxaa u qoran? Saan usoo helno.
Ayada waxaa ugu
Sawirkeeda waa kusoo diray Dairo, fiiri ayada wiilkeeda WhatsApp.
Waa lagu soo diray wax.
Ama waa la helaa, waa la helaa. Kenya hadda Uganda joogto, Uganda waa soo helinaa ilmaha, dhib ma laha waxaas.
Gabadhii Uganda geysay, laakiin ayada way laabatay. Marka maadaama ani ay ii diid gabadha, ayadana ay haysanas qof kala haayo maanta gabadheeda, waxaa rabay inaa adi wax iiga qabatiin.
Dada kale Dairo, waxaa qof walbo ilmaha loo diro waa lasoo taagaya, asagoo taagan buu soo laabanaya. Arrintaas maxaa ka jira?
Waana cunugteeda ugu horreysay.
Haa, 3 sanayna jirtaa, cunug yar oo maanta waxba aqaan oo qof kale aan intaas anigaan soo korsaday oo maanta qof kale oo wax ka hayn ka qaban karin oo i aqaanin.
Maamada tan waaye iyo cunugeeda. Yusuf.
Nafis, maamada magaceed?
Maamada Sahre Maxamuud ala, laakiin waxaa ugu qoran Sahre Nuur Xuseen aa kibaandho ugu qoran.
Haa, sida kabaanada ku qoranta kaa rabaa anaa helayo meesha aad.
Sahre Nuur Xuseen.
Marayda.
Waa fiicane, warka isii.
Waa ku fiicanaysa ite.
Maxaana tuuray? Maxaana tuuray?
Cilad.
Cilad farsamaa dhacday miya?
Balaayo iyo horaarsame iyo qurufgaarufaa yimid oo na sexray.
Iyo buga Daahirow. Shiiqow.
Ah.
Shaadiya, lambarkii soo qora diet. Fiiri Daahir, waa kuu soo diray sharciyadii maamada, xataa sharcigeedii Canada.
Waa ka faa'iidaysahay, waa ka faa'iidaysahay.
Keenaya cunugaas haddaan keeni waayo salaami meeshuu joogo.
Waaye Daahirow, Daahir cunugan oo keenay.
Weliba waxa cunugaas qofka haysto waa soo xiraynaa.
Farxaan, flower soo dir. Fiiso isi hay.
Okay.
Salaam yar.
Shiiqow, mi maqashaa?
Ah.
Xirtaa $100 iisoo dirtay.
Waa marqaankaaga inaa qaysho.
Ya hadda hadalkayga dhegeysahe.
Ah.
Gabaraa xanuunsan oo isbitaal loo diray oo xirta $100 iisoo dirtay mafate.
Amiro.
Haye.
Waxay ku dhahday niyow isbitaal aan tagay isbitaalka, haddana isbitaal kaloo iisu diro oo beerka, dhinaca beerka waa gabadha marka inaa u duceysay rabtaa.
Iisoo dir xoolaha u qalaa berihi.
Ha, boqolka kuusoo diraa.
Assalaamu calaykum. Shaadiya, haye marka.
Kaamarada furodhe.
Samiiro, hal mar beela jimna soo qabo, ubax soo tuuro.
Midda kale arrintan Daahiro oo sixirka waxaa qof walba oo ilmaha raadiya waa lasoo sixiraya asagoo si kale soo laabanaya.
Ah, ani hay igu dayaan bal hay sexdhaano. Waxaas waa yaqaanaane. Hadda qolka dhamay naga xiran soo moogid.
Kana sixirkii waa naga xarimaya.
Wallaahi idinkoo saaray kulli hal qofaan waayaba aan soo saxta in soo qabtaa aqoon waaye.
Dhibka jira mataqaanaa Samiiro, dhalinyara gabadha oo qaraabadeeda inay inta ka baxeen xagga aadeen Mombaasa, ma ogtahay?
Ah.
Dhalinyarada iyadoo network ayagoo wala network kale ku jiray soo laabteenba oo iska qoslaya. Ilmana loo
Tanba hadda markay soo gelayso markii way qoslaysi. Qof hooyo ilma ka maqan ma ahayn uma keen waa iska qoslaysa markay soo gelayso waxaas.
War meesha cabsi cabsi waa inaya.
Aniga bal hay igu dayaan hadday xarfaan yihiin. Aniga aakhir isla aadayne.
Daahir, adina baxday baa qol kala gashay, geemaaba iska qabsatay.
Adig qol kale aado waab lagu taagay.
Waa kaarta baxuu ahay sababtoo ay soo qaba waayno. Macnaha takaato iga noqday marka uu
Asaga xataa waa la taagay, qolka dhan baa la saaray oo ku qaatay.
Daahir, Mombaasa haddaa aadid yaanyuura lagaa dhigaa meeshaas cabsi cabsi wey.
War adiga anaa Anaa afuufaaye adiga ee soo iima soo dirin. Caawa waxaan leenahay cimaamad.
Aniga information dhan waan kuu soo dira Daahir, wax kasta macalaa sharciga kirada wax walba everything.
Caawa waxaan leenahay adeer, caawa waxaan leenahay night aan leenahay, Natasha night aan leenahay. Beritoor iimo xilli fiican. Anaa dowladda Uganda la hadlaaya, anaa ku sinaya cunugtaada iyo wixii ka dambeeyay in lasoo xirxiro. Dowladda Canada waan u diraynaa smuggling waa ilmaha ama mataqaanaa maxaa lagu dhahaa child traffic maa la dhahaa, maxaa la dhahaa waxa ciyaal raaxada ilmaha la xadaa af Ingiriiska maxaa lagu dhahaa? Qodobka carruurta la xado aan ku dacweynaa hawshaas anaa gelaa bermi imaa kartaa.
Ka soo bax muudka soo bax.
Yahoy, adaa lagu haystaa.
Way taagantaha, way taagantaha.
Waa fikiraysaa, waa baxday.
Daahir, ma wax ku tibtay xoogaa?
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Haye, marka salliga nabiga kugu tufo qalbigaa soo noqonaa jugjug makeeni wadnahaaga jugjug malee.
Walaahi Mombaasa qofta wadna gariir uma yara. Wadna gariir nagu riday dad.
Haye, beri iimo adi beriti iimo hawsha beri dhamay, haye dheh.
Ah. Daarow.
Ah.
Gabadha ha seexatee hoose fadhisaa.
Okay, Daahir follow
Faatixada ay ugu tufay dhahdaa deerna.
Follow gareha.
Waa
Kiisa mar dib hore.
Gabadha ha seexatee faatixada igu tuf marka Daarow.
الله بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. إن مع العسر يسرا فإن مع العسر يسرا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي الله عافي. إله ربي maalin jimcaa weeye. Ilaw gabadha wahabka ka qaad, ilaw gabadha xanuunka haya cudurka haya caafimaad ugu bedel, ilaw gabadha waxay soo niyeystay maxkamad timaado inay caafimaadso. Faatixadan u akhrinay, salliga nabigaan u akhrinay, waa kaa. Ilaahay rabbi caafi, ilaahu rabbi shaafi, waa kaa. Ilaahu rabbi caafi, ilaahu shaafi, waa kaa.
Mahadsantahay.
Ha.
Waa iswacday. Ikraana, waa ku salaama talis.
Waa kaa qaada degane taas ma taas mala yeelaayo, anaaba yeelan be, anaaba ka yeelan mahade.
Ya.
Maad anaa ka yeelan taase.
Imtixaan waa la tijaabinaa. Haye, magacaaga ii sheeg, saaxib.
Wareysan wadaadkan.
Cabdisaacid Axmed baa la yidhaha, Daaro.
Meel safe ma fadhidaa mise habeen dambaan kaga dhigaa?
Mayne, waa ii wad gurigeena banaankiis le fadhiyaa, caadi safe waayo.
Haye, qabiilkaaga yaa waay?
Hirshabeelle.
Ma Ciisaa tah?
Maya, Cali Maat.
Cali maada tah. Waxaan kaa rabaa, maxaa u timid meesha maxkamadda caawa?
Daaro, waxa uu imid kiis baa wataa.
Kiiskaa wata ifahansiiye.
Waxaan raadinayaa xaq ay hooyadee leedahay.
Haye.
Marka
Yaa kaa qaba xaqa?
Waxaa iga qaba nin iyo walaashiis.
Haye, xaggee joogaan?
Qofna midna Johoro joogaa, midna iidan Yemenay joogtaa.
Kan Joor jooga gudaha ma ka dacweys?
Yaa.
Gudaha ma ka dacweys?
May, kama dacweyn.
Haye.
Ana waxaa joogaa Puntland joogaa.
Haye.
Oka.
Puntland joogtaa. Marka ani maxaan kuu qabtaa? Marka ii sheeg waxaa rabta inaan kuu qabto.
Waxaa rabaa, Daahiro, maadaama mataqaanaa dad badan ay kugu xiran yihiin, dowladdan ay kugu xiran tahay, ninkaas waxaa rabaa inay dowladda iisoo qabato oo sharciga ii marsiiso.
Okay, beri iimow xilli hore oo aan kuu soo furaya hadduu Ilaahay naftii u gaarsiiyo. Adee 2 saac oo habeennimaba programka aan galno adee aniga. Si aan Caawa xaflado iyo waxbaan leenahay ya iyo baashaal.
Haddii Ilaahay karaamo. Waa mahadsantahay adiga iyo mataqaanaa tiimkaaga dhammaan iyo Maam Faadumo halkaan ka salaama, aad u mahadsantahay idin.
Haye.
Hadda hadal marka Daahiro koola isoo galay, waxaa la igu yidhi Daahir ammaan sii.
Reer Shabeelle markuu dhahay reer Xaaji inuu dhihi rabo.
War Daahir iyo aniga waa kaftanaa markaan u haysto Daahir.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Waryaa shiiqa ishiisiyaysa kugu dhicin.
Codsaday maadaama gabar reer Cali Landheere aad tahay inaadan wiig soo gelin TikTok, hal wiig lagaa ganaaxo.
Horta adiga nin yahow, nin Sacada oo reer Maxamedaa tahay.
Haye.
Anigana gabar Sacad oo reer Ayaalaan ahay. Haddee wiil iyo walaashii hadday wada hadlayaan, ina adiga ogaatidna xaq ma ahan.
Haye.
Ninka adiga intuu ku soo waco ku leeyahay saasaa jirto inuusan ku dhehaynin inaan ogahay, ma fahanti?
War waa islaamaya.
Marka xalka nafta ku dhifato ani wax ma qari karin.
Marka Saan aniga dabeecadiisa u aqaan, cid u taqaan ma lahan. Waxaas iyo wax lamid ah inay ka suurtoodana ma jirto. Isla weyin nimanka reer Ayaala.
Wadaan Cali sow kaad xidhay baa meesha kuu saaran.
Xin iyo reer Ayaala. Allahu akbar.
Kaad xidhay.
Yaa, maxay tiri?
Ninkaa xirtay baa qolka saaranay.
Ninkan saaxiibkii waa Wallahi nin fiican waay, you boss.
Waa ninka la xiray. Oo Yubos waxaa xiray waa Daahir waay miya?
Maanta arrinaan ku sheegay, you bosso.
Haya, sii daa, Daar Cali Sabow.
You bosso, aniga nin mufakiran horta ku sheeg, creative aan ah.
Haye.
You bosso, adiga waxaa ka fikiraysaa inaad dowladda xil ka qabato oo meel sala u socotaa, waa run waana fiican tahay.
Haye.
Aniga marnaba ka fikir maa dowlad Soomaaliyeed.
Ma ninka swimming poolka lala galay baa xil qabanaya?
Adiga aan sheegsan in adoo dhiiq badnida.
Maxaa kaa qudalada?
Hadda ninkii jilba jabsanaa ilaa hadda caqal tahay. Adiga waaba lagaa hayaa caddayn cad.
Madaafiicda anaa dhexda ku jira, iga daaye.
Haye, noo wade ninkii jilba jabsanaya soo adiga mihi kalab iyo kalab kala jir. Kaad.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Maanta Haddana dhiiqa
Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah.
Hadda maya, maalina ku dhega mogtaa kolaha aabbaha saaxiibka ka qalay kulaha.
Fuusta kugu soo riixay Daahir jabsi ah.
Haye, waa kaa qalay, haddana hadda gelinaya haddaan hadda kadib ha ninkii jilba jabsanaya staas.
Aniga you bosow riyo fiican aan leeyahay.
Haye. Haye, Daar Cali soo warisi ii wada, waa sheekay ugu soconaysa caawi wadaa la xadhishi ku isaaraysa, waa ku jeedaa.
Wallahi isiga la dhishi ku saar runa iga tan.
Haye.
Sug hal bar sug. Qofaan ka qaadaa moderate aan moderate ku saarin naba madaxo ila joogo moderate saaran waa ceeb. Sug horta marka ammaanka aan sugo.
Oo adar moderatorka waa buuxaa miyaa?
Haa.
Ani maya.
Ah, 30 qof ka badan lama taa shoolada markaasaa la karkarinaa. Ah. Inna lilaahi wa inna Nin wax fahansan sidaa marka hadal.
Really? You bosow, sheekan ku hayaa. Niyow, adiga waxaa rajeynay xogtada waa hayaa inaad dowladda Soomaaliya madax ka noqoto oo xil aad hesho.
Waan garta.
Waana soo easy, riyada waa iska banaanka, waa taas, wax oo dhiba badan kama taagna. Ani laakiin markaan ku qiimeeyey, qorshe ka fiican ku hayna, maadaama nin aamina aad tahay, waxaan kugu soo dhaweynaa nin ganacsada inaad noqoto.
Waan garta.
Ganacsi fiican oo China iyo Imaaraadka iyo Muqdisho ah oo dhiila oo sheer ahaan wada gelaynaa. Ganacsigaas ayaan ku faafinaynaa dhulka Soomaalida oo dhan. Waana ka faa'iidaysan.
Sheekaan ku hayaa. The best waxaan ku hayaa fikrad ganacsiyan ku hayaa, laakiin ismu soo ciddiya maalin hore soo waxaan ku dhahay.
Ama telefoon ka hadlaynaa. Ani waxaan ku tusayaa haddaa igu lug xirato oo maskaxdaada ka shaqaysiiso inaad noqonayso so easy nin maalqabeen ah.
Daar Cali Sow.
Haddaad dabaqa Muqdisho ugu dheer yeelan weyso.
Ani waxaan ku ogaa horta Ubos inaysan dollar beebeen uga baxaynin.
Si fiican waa weliba.
Doofaar iyo caayar.
Shilinkiisana waa dhaqaalaysanaa, meelna waa dhigaa.
Daanyeer weyn ah, daanyeer weyn.
Laakiin dhibaatada jirta, hadda ka hor 30,000 aan ka dhacay intaa ina Canadan ku keenaa kor ka goos.
Allah ku dhigta. Hadda fiiriya marka waa ma sheegay marka, ma sheegay. Ma sheegay marka kuisasay. Ha, saacadana ka ballaarin marka saas taytaa marka. Ha.
Odag waa fahansan yahay.
Lacagtiida
Ani adiga odag waa isfahansannaha horta saddexdeena, soo maha?
30,000 aan u baahana aniga saacado waa tii kale malaska helaa. Stop.
Way soo xasuusinay, way soo xasuusinaysa.
Boosow, lacagtaas waa lagaa dhacaya.
Ya.
Soddonkaas waa lagaa dhacay intiya naag waa ku dhacdaya, waa xaqiiqa.
Ani jama.
Ah.
Niyo hadda caawa jaanis waa mis ballaari. Ma iga ballaarisiin daraamada maan dib soo celiya.
Maya, laakiin daacad Ilahay mar
Waaba fursadaan ma ka ballaariya qoftii iyada ahayd. Waa la dhacay dhulka iska shafaa.
Laakiin xaqaaga waa kusoo, laakiin waa il kulushayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, xaqaaga ma soo daahayaba.
Niyo sheekan ku haya.
De maskiin waay ninkan, suufi waay.
Farsamooyin badan hayaa dad. Horta maalin hore waxaa arkaya iyadoo lay tabraaca la yubas waa wadaad goorma caawin noqdayaa marige. Waa farxa, aad u farxa marka saas la
Boso, wadaadnimada ma aha diin kaliya inaa xambaarsan tahay ee waxa waa qofka xataa afkiisa iyo
akhlaaqda is very important waa qofka inuu akhlaaq leeyahay waa fiican.
Akhlaaqda haa. Qofka afkiisa iyo adinkiisa haddii laga amaan helo, wadaad waay.
Laakiin midaa jirto, dadka inta badan anigu niyahow waxaan aaminsanahay waxyaaba oo dadku ay aaminsan yihiin ka duwan aaminsanahay. Tusaale, waxaa ani ii kala soocan dhalashada iyo saaxiibtinimada iyo xifaaltanka, way ii kala soocan yihiin. Tusaale, hadda 2012-kii aas barnaan adiga fadkaan iskan bara dhex xasuusteen. Markaas isla jaan qaadna, fuusteen isla riixaynay. Markaan wareer waa kaa ballaarinaya, mararka qaar waa iga ballaarinaysay, wuu fuusteen aan riixayo no weligeena cuqdad kuma qaadin. Laakiin weligeena anigu Daar Cali Soobow ma aaminin qofaa kumishimaa ninka aamina miy.
Maya, waxaas waa ciyaar suqnime.
Wallahi bila dadka qaar waxay aaminsan yihiin, ha hebel daa la socotid niyo amaa lagu mishimaa amaa lagu yeelaa oo dadka anu noocaas ma u samaysniba. Waxaan aaminsanahay qabiilkaan rabo inaan kaligii anu ahaan la noolaan karo, aan ku dhex noolaan karo.
Aniga waxaan ka fikiraa ku sheegaa. Aniga in lay mushimiyo waxaa kama fikiraya, waxaan ka fikiraa dhulka Soomaaliya wuu dahan yahay, ganacsiga Soomaaliya wuu dahan yahay. Fursado badan oo ganacsi ayaa jiro. Waxyaaba anaga faa'iideysan karno waxaa waye, anoo kale hadda kambanigayga dowladda canshuur kama rabto. Daar Cala Soodow ganacsada yahay wixiisa gadgadanayo, anay dowladda canshuurayso oo ama dekadii igu canshuurayso ama beriga igu canshuurayso ma jirto.
Waan garta.
Soomaaliya canshuurta aad qaali u tahay. Marka ani waxaan ka fikirayaa haddaan Somaliland ka degnay, haddaan Puntland ka degnay, haddaan ka degnay Jubbaland, haddaan ka degnay Galmudug iyo haddaan federaalka Muqdisho ka degnaba, waxna canshuuraya waxna daba jooga maadaama aysan jirin, ganacsigu inuu ballaarto.
Ani Hadda sax waaye, niyo ganacsi in la sameeyo way muhiim. Magaalada Muqdisho ani hadda waa ku wareegay, waa indhe-indheeyey, fursado badan way jiraan. Laakiin Soomaalida waxay dhahdaa qof wax haysto ayaa wax loogu daraa. Dad badan waxaa jira lacag haysto laakiin aan ID iyo fikir oo ganacsi aan lahayn. Dadkuna inta badan qof aan weligiis xataa haddaba kaay soo degana wuxuu ku leeyahay aniga fikrad ganacsi ma aha. Marka liiguna soo dhawow. Marka waxaan u baahanahay waa la sameynaa, Soomaalida uga faa'iideynaynaa. Dadkuna inta badan business iyo haddii la sameynaayo, anigu inta badan dadka isla markuu uma bandhigo hadaa ku dhaha Daar Cali Suruw hee wax waxaana sameynaya inta lacagtan keen, dadku qofku waa kaa shakinaa faatay inuu u malaynaya lacagtiisu dan leedahay.